Daawadayaal, Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin, sida aan dareemayno, inuu socdo qorshe la doonayo in Etoobiya lasoo dejiyo Laasqoray oo halkaas ay deked iyo howlo meesha ka bilaabaan, saldhig ciidan. Haddaad ogeedeen Laasqoray oo Turkiga loo soo wado meesha degayo, maxaa isbedelay? Turkiga Etoobiya yaa awood badan. Hawshaas way socotaa. Saraakiil ciidan oo Etoobiyana yaa Laasqoray sahan u tegay. Somaliland waxay qudareynaysay inay ictiraaf ka hesho Etoobiya. Waayadii ugu dambeeyey hawshaas mataqan aad baa loo karkarinayay, ayay ku dambeysay. Iyadana falanqayn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dareennaa Puntland oo cabsi weyn ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay leeyihiin nimankaas ciidan bay nagu dhex abuurteen, kala furfur badan baa socdo, goorma ayaa Deni la laaci doonaa? Barnaamij waxaa ugu helay saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Goni. Goni, haddaan ku bilaabo Etoobiya, waxaa arkaysaa in ay ciidamadeeda sahan ah ay tageen Laasqoray oo laleeyahay halkaas saldhig bay yaa laga siin doonaa. Horeyna waxaan ogeyn in meesha iyada Turkiga loo qalqaalinayo.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaad arkaysa sida Cabdullaahi Deni saraakiil la shiray Etoobiyaan maalmihii lasoo dhaafay. Markuu arkay in Baydhabo lagu kala baxay, hadda saraakiisha ayuu wuxuu samaysanaya saaxiibto la samaysanaya Itoobiyaanka. Laakiin wuxuusan ogeyn saraakiishii Baydhabo joogay iyo ciidamada Etoobiya ee dhowr kun ahaa inay garabka Lafta Garan ka baxeen.
Si fiican.
Raalaad, waxaa la sheegaa in nimankan la yidhaahdo Etoobiya cidda lacag u dhiibtay ay yaqaanaan. Marka waxaa la leeyahay hadda dowladda Soomaaliya Lafta Garan xoogaa $200,000 ka cuneen. Waxay dhahan waxaan waa nagu yar tahay. Marka dowladda Soomaaliya lacag fiican ka cuneen.
Way ka aamuseen marka.
Ka aamuseen. Marka haddii maanta la yidhaahdo Puntland ka aamusa, lacagtaasna qaata, ma iskaga aamusayaan Puntland, waxba uma tarayaan. Marka Siciid Deni dhoolatus uu sameynayo dowladda Soomaaliya tusinayo ayuu saraakiishan u wareejinaya, gobolka Sanaag u geynaya.
Maxay hadee soo kuma waxay qaadan karaan wixii ka dhacay Baydhabo?
Ha, wixii ka dhacay.
Waa kii ka aamuseen.
Asaga wuxuu leeyahay Lafta Garan waa ka laandheereysana oo nin laandheero oo daaroda ah oo kablalax daaroda. Marka lama dhawaan karo. Lafta geela badha waay. Filinkaas oo aaminsan yahay.
Si fiican.
Marka maalmihii lasoo dhaafana dee habreer guuleysa iska socoto. ninka Lafta Garan raabti hona dhee daaroodka habreer guuleysa ku hayeen.
Habreer guuleysa. May ka hadda la keenay hore bu yihiin.
Kana habreer u yihiin soo maa? Habreer guuleysa la soconaysa.
Si fiican.
Marka meeshii la yidhaha Baran, waxaa la yidhi Sacuudiga dhisayo, 5 sano ayuu socon doontaa dekedaasi. Waxaana la wareegi doona nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari. Mees marka Somaliland nama ogola, Puntland nama ogola.
Puntland ma ogola, ha.
Sababta labadooda dekada ay haystaan. Maamulkan marka Warsangeliga iyo Dhulbahantaha halkaas badda ka helaya ayaga uma fiicno, dan uguma jirto.
In la curyaamiyo.
In la curyaamiyo, la cunaqabateeyo, badna aysan helin Waqooyi Bari. Sidaasay rabaan. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in halkan markii dekad ay ka helaan Waqooyi Bari in saldhig laga sameeyo Gooja Cad oo saldhigga ciidamada cirka halkaas laga sameeyo oo magaalada Laascaanood 7 kilomitir u jirta. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waa arrin Somaliland iyo si wada jir uga hortagayaan iyo nimankan la yidhaahdo Puntland. Waxaa marka la fikiray in Somaliland maadaama dhankeedii Seelac iyo wax ay rabtay inay geyso, ay geelna adoo Ciise Samaroon ay nagta isku hayaan oo xaaladdu halkaas ay adag tahay. Hadda waxaa la geen karay saraakiil. Waxaa la go'aamiyey in saraakiisha la geeyo, maxaa la yidhaha, gobolka Sanaag oo la yidhaha war Waqooyi Bari halkaan ma imaan kartaan, saraakiishaan Baran ilaa iyo maxaa la gaarsiiyey Laasqori, waana meesha la rabo in markaas Etoobiya wax laga siiyo. Ninkan marka tashuush kaloo furay ninka la yidhaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ah in Laasqori Etoobiya la siin karaba oo culeys kala waay. Awalaa Seelac lugahay Etoobiya laga celcelinaya.
Marka Laasqoray u dhiibeen.
Laasqori hadda u dhiibaya. Marka xaaladdu ma saarano, Etoobiya Laasqori ma jeclaysanayso oo uma dhowa.
Uma dhawey.
Niman Dhulbahanti la yidhaha indhacadeysan waa ka horreeya oo hadhow meesha lasoo mari lahaa loo baahan yahay. Ilaa inta Laasqori laga soo wareegsado oo lasoo maro Puntland, halkaas laga soo wareegsado waa waqti dheer.
Wada dheer waa.
Waa wada dheer. Waxa kaga dhow Laasqori in dhankan ka dhex maraan, Waqooyi Bari dhex maraan, halkaas Etoobiya ka galaan ilaa Buuhoodle, saas kaga dhow sidaanay aaminsanahay. Marka howlo badanaa jiro, shirqoolo badan way jiraan. Puntland marka waxay dhaheen iyo ninka la yidhahdo iyo Somaliland, haddaan anagu aan Sanaaga calfan weyno, Etoobiya u dhiibayna. Marka cadow kale ha cuno inta Soomaali cuni lahayd. Sidaas ku heshiiyeen.
Cadki waa la ciidanaya.
Cadka waa la ciideyna. Cadow ama ku cunay ama Taasay maraysaa.
ku ciideeyey, caadi laga dhigay.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, waan arki doonaa meesha ugu dambeysa, Bidhaan.
Si fiican. Doctor Shadow, ictiraafkii Somaliland ee dhankan Ethiopia ka qudareynaysa xaguu maraya?
Bidharow, Somaliland iyo Etoobiya weli qorshaha wuu socdaa Saylac Etoobiya loogu wareejinayo. Somaliland aad bay u doonaysaa inay Etoobiya tallaabo hor u qaado, Saylac ay la wareegto, ayadoo ka cararaysa dowladnimo Soomaaliyeed ama dhisanta. Somaliland waxay diidan tahay inay baawarka ama dowladnimada Soomaaliya inay fido ayay diidan tahay, welibana way dedejinaysaa. Qorshe aad loo dedejinaya ayaa socda. Etoobiya xaggeedaad moodaa inay weli Etoobiya waxay rabtaa geediga ay guurayso, ay Saylac u guurayso, Inuu noqdo, inuuna noqon mid ciidan ah, inuu noqdo mid shirkadihii dhisi lahaa, dadkii deegaameyn lahaa, dhulka degi lahaa, askartii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii, wax walba inay hal mar degaan. Meeshu inay hal mar la degaba oo magaalo hal mar Geediya magaalo kala duldejiyo ayay rabaan.
La magaaleeyaba.
Ethiopia ma rabto in la dhaho ciidan lugeynaya ama gaari dagaal ku socda ama diyaarada lagu geey ayaa meesha dega ma rabto.
Oo dhow ama dareeri kale iyo ma
Ethiopia shirkadihii iyo wixii oo dhan bay xidhxidhanaysaa, barnaamijkii oo dhan baa yaa diyaar garowgeedu socdaa. Laakiin sida xogta ay saraakiil Ethiopiana sheegeen, waxay sheegeen Saylac already inay Ethiopia u taalla meesha, laakiin Ethiopia waqtigay degi doonto iyadoo go'aan ka soo go'ayo, sida ay ku tegi iyo nooceeda barnaamijkeeda ay diyaarsanayso, waqti xaadirkana cid ka hortaagan mayna jirinba.
Ma kula tahay marka Ethiopia inay ictiraaf siin doonto Somaliland?
Ictiraaf ma siinayso. Waa magacuyaal. Intay Ethiopia sharci u fadhiisato kuma dhawaaqayso. Laakiin sidii horeba qoladii koofiyad yarta ay u siiyaan ee wareegta ee sida magacaabis ra'iisul wasaare Sidoo kale suurtagal waay in ra'iisul wasaaraha Ethiopia dhaho annaga iyo Somaliland xiriir baa naga dhexeeya.
Yaa la samayn dheh. Laakiin golaha baarlamaanka aan la geenin.
Golo baarlamaanna lama geenayo, golo wasiirin lama geen doono. Xataa waxaa ka digtay Axmaarada ka digtay.
Saas weeye.
Warbaahinta Axmaarada ugu afka dheer waxay tiri ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo aqoonsada Somaliland Ethiopia caqabad ku tahay dheh. Sababtoo Tigrayga ayaa hadda waxay leeyihiin inaan dowlad madax bannaan ku dhawaaqnaan rabnaa.
Miiska saaran yihiin. Saas weeye.
Sidaas ay leeyihiin. Marka waxaa suurtagala Soomaaliya iyo saaxiibadeed inay aqoonsadaan Tigrayga.
Jaanis bay helayaan. Waa run, way aqoonsanayaan.
Ethiopia marka caqabad oo xidhiir la sameeyaan Tigrayga. Marka Amxaaradu waxay leeyahaan la aqoonsanayn, laakiin badda hala tago, waa caadi soo dhaweynana sidii lagu tegi lahaa hata, laakiin wax aqoonsi la dhaho yuuna imanin, hala taga laakiin badda ama awood ha lagu tago ama siyaasad kale ha lagu tago, laakiin badda hala tago. Laakiin Ethiopia Saylac way aaminsan tahay in iyadu leedahay wakaas.
Nimanka Somaliland may waayeen dowlado yar yar ah oo jasiirado ah oo ay aqoonsado dhowr xaba ah, may waayeen?
Way waayeen. Sababta jasiiraduhu xataa iska weynaysiinayaan Somaliland.
Waa dhowd mogta waxaa jiray nin dalka Hindiya lagu xiray ilaa shan dowlad ku dhawaad asaga uu leeyahay meel ku haystay Oo weligood aan la arag bal maqalba.
Samaystay. Oo jasiirada ah.
Oo jasiirada asaga uu leeyahay. Mana lahana, waa iska magac yaal, magac uu samaystay. Safaaraduu furtay, calaamuu ka taagay, gawaari qaali buu gatay. Dadka marka wuxuu la geli jiray marka mashaariic uu fulinayaa oo uu la gelayaa, uu u saxiixaya, uu dhahaya markaan xornimo aan helno yaad fulin doontaan.
Yaa haysto gumaysanaya.
Lacag ka qaadanaya, lama garanayo ilaa hadda la garan waa. Ilaa muddo markuu ku qaraabanaya waa dhow yaa ninka lasoo xiray.
Oo la ogaaday.
Oo la ogaado waxba idinka jirinba. Marka Somaliland kuwa yar yarka inay kasoo bilowsan ma rabin.
Maya, Somaliland kuwa yar yaroo fiican oo xidhiir la leedahay ma jirto. Taiwan waay.
Taiwan iyada waxay haysaninay.
Taiwan oo lasku haysto yay xiriir la leedahay. Taiwanna weli aqoonsi lagama hayo, Somaliland ay aqoonsatay oo intay fadhiisatay si toosa ay tiri annagoo dowladdii Taiwan ah oo xildhibaanadeed iyo baarlamaanka wax walba madaxdeedii leh ayaan aqoonsan ma jiri, laakiin xiriir hoosaa kala dhexeeya. Waxaana waxba Somaliland kuma helayso.
Koonfurta ma wala kala tuuro waagi.
Haa, dowlado waaweyn oo aqoonsadaan rabaa oo baasaboorka lagu tegi karo, dadka tegaya dhulkaasi tegayana ay dee ay dhulkaasi ka faa'iidayaan. Dowlad wax laga dheefayaa la rabaa, laakiin meel markeed horeba iyagoo go'doonsan hadday ku aqoonsato meelay kuusoo martay in helayninba.
May Aqoonsi ku kordhinaysaa wax weyn.
Haa, marka Somaliland Ethiopia hadda aad u doorbidaysaa, barnaamijka Ethiopia socda Somaliland Hargeysa laga dareemayaa.
Ethiopiana kuma dhiiran karto.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu golaha wasiirada dhawaan intuu fadhiisiiyo oo hataa dhaqanka u yeedhay, wuxuu yidhi Ethiopia ka sugnaa ku dhawaaq, Ethiopia ku dhawaaq weyn. In dhan baa la sugayo oo telefishinka oo la fadhiyo oo lalahaa goorma Abiy Axmed goorma Zoomka soo geli, wasaare Zoom soo geli si loo lahaa unbaa wax la soo hadlay wasiirada iyo orday bal guryihiisa kale aada. Xataa shirka golaha wasiirada Somaliland sida caadiga qaalibka wuxuu dhici jiro oo xeer u ahaa maalinta Arbacada. Talaadada la iskugu yeedhay oo la arrin deg degaa jirta imaada wasaare Ethiopia Zoom soo galaya waa lagu dhawaaqaya, halkana kala soconayna Si loo soo gobolka ku dhacaliyo saacaddana lama hayo.
Ya Rabbi haye. Gooni markaan kusoo noqonayaa, Puntland duulaan baa idin ku socday sidaan maqlaynay. Dowladda federaalka ciidamada waa la kala waa la dhex galay, howlo badan baa mataqaana yaa socda.
Horta Bidhano, Puntland waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ku samaystay ciidamo Jimcaale Jaamac Takaran la yidhahdo uu hogaamiyo oo Danab la yidhahdo magaalada Garowe ku xoog badan, kuwo kaloo Qardho kasoo baxay oo ayagana xanaaqsan oo isku shaandhaynta golaha wasiirada u saameeyey, ayagana waa la arkayay oo beelaha ka tirsan ma jirteen. Waxaa kaloo jiro ciidamo kaloo buraa Calmisgaad kasoo baxo, ayagana caraysan oo la leeyahay saadkii ayaa laga jaray oo saadkii markaas raashinkii ayaa laga jaray la dhahay, ayagana soo baxo.
Shalay bay
Shalay ahayd. Marka waxaa jira marka nimankii xiriir laan inay la baxeen laakiin ay xanaaqsan yihiin, howlo badan inay ka jiraan gudaha maxaa la yidhahdaa. Asad Diyaanana waxaa la sheegay in ciidamo 7000 gaaraya inuu Galmudug ku diyaariyo.
Oo la rabo in lagu weeraro, maxaa la dhanka ay Puntland.
Oo galxayga la geliyo.
Ha.
Haye.
Marka howlo badan oo aad qorshooyin waaweyn a socdo. Qorshooyinkaas haddii lagu dhaqaaqo, dowladda ku dhaqaaqdana, Siciidana waa loo yaabaa. Waxaa waye Siciidana Puntland waxaa lagu joogaa qaab qabiila ciidamada ku joogaan.
Waa saas.
Ciidamadaas qaab qabiil maadaama ku joogaan, qadiida guuda Puntland la wada ilaaliyaa. Laakiin markii madaxweynaha joogo oo yiraahdo, maxaa la yidhaha, aniga keligay wax samaysanaya oo wiilasheediya waxaa loo sameynaya shirkadaha mutuleelada iyo kuwa, maxaa la yidhaha, ganacsiga iyo aa loo xiraya markuu yidhahdo oo wax walba asaga hoos tagaan, Dadku way xanaaqaya, dhibaataduna ay soo badanaysaa.
dhibaatada badan. Waa run.
Marka hadda waxaa la ilaa dagaal la geli rabaa. Dagaalkaasuna wuxuu ku wajahay Saciid Cabdullaahi Deni. Dad badan oo reer Puntland ayaana qaybkaas sida Siciid Deni loo dhaafi lahaa Puntland.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas ma kusoo fir la wadaaga.